Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kaadhka codaynta waxa uu ka qaatay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa. Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi markii uu qaatay kaadhka waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo hoosta ka xariiqay ahmiyadda uu leeyahay qaadashada kaadhka codaynta doorashadu. Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye, waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan, qaataana kaadhka wakhtiga loogu daray ee ay furan yihiin xarumaha loogu talagalay in laga qaato kaadhka codayntu. Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha ina siiyey nabadda, caafimaad qabka, islaamnimada, dowladnimada iyo dadweynaha wada wanaagsan es jecel. Ilahayna siiyaa mahad leh. Halkan maanta waxaanu nimid inaanu qaadano warqaddii codbixinta ama kaarhkii codbixinta. Alxamdu lilah, dhalinyaro wanaagsan oo si fiican u shaqaynaysa, waqtigoona ma qaadan ayaana siiyey, waana Ilaahay mahadii. Waxaynu u diyaar garoobaynaa doorashadii. Waxaan u maranayaa 10 cisho hadhay intii kaararka la qaybinayey. Dadweynaha waxaan ka codsanaya inay kaararka qaataan, waayo muwaadinka xuquuq baa lagu leeyahay. Marka waa waajibaad lagu leeyahay muwaadinku inuu guto, inuu kaarka qaato, doorashada ka qayb galo, cidda dalka maamuli doonta uu ka taliyo. Waa xuquuq diiniya, waa xuquuq sharciya oo dastuuriya, labadaba inuu fuliya. Waayo haddii kale waa qof aan jirin made. Hadduu idhaa dalka iska qayb geli maayo, wuxuu la mid yahay qof maqan oo kale. Markaa taa aad baan ugu celinayaa labada gobol ay ka socdaan, Togdheer iyo Maroodijeex, dadku inay ku dadaalaan inay qaataan kaarkooda. Halkay ugu rideen xor bay u yihiin, dimuqraadi wey dadku. Xisbiyada waxaynu u samaysanay qof waliba halkuu door bido, xisbigu door bido iyo qofku isagu la jeclaado inuu doorto, xor buu yahay. Xisbiyada waxaynu u samaynay inuu kaga baxano qoqobnaanta iyo qabiilka iyo qof jeclaysiga. Markaa dadku iyagoo xor ah oo sidii Ilaahay xorriyadda markay dhasheen u siiyey ee Ilaahayna bani aadamka u karaameeyey ah, inay qaataan warqadooda, qofkay doonayaan iyo xisbiga doonayaan codeeyaan. Intaasaan maanta fariinta aan diraya ay tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dalkeena nabad iyo horumar u samayno. Doorashada iyo xisbiyada ma rabna inay fadqalallo iyo colaad iyo haddii la yidhaha fawda inayna galaan maaha. Annaguna waa isku dardaarana naftayada, dadka nagu taageersana waa dardaaraynaa, dadweynena waa ku dardaaraynaa. Xisbiyadu waa inay horumar inoo keenaan, dimuqraadiyaddu waa inay horumar inoo keentaa iyo caqli, ma aha inay rabshad iyo buuq kale inoo keento. Aad iyo aad waxaan uga codsanaya dadka inay ka horumariyaan qarannimada, qofnimada iyo shaksi wuxuu doonayo. Hadaynaan qaranka helin, qofkuna waxba heli maayo. Bulshada weliba waxaan sii farayaa, bulshada o dhan maaye, mutacalimiinta iyo dadka waa iyagana waaye aragga ah, culimada iyo qoladiina saxaafadda oo cid walba gaadha. Idinka laftiinu waa inaad noqotaan qaar dadka wax u tara ee aan inta xunun farin. Waxaa la yidhaahdaa qolada saxaafadda soo bilowday oon malaha islaam ahayn waxay idhahdaan haddaan war xumi jirin, war wanaagsan war maaha. Waa qaacida lagu soo bilaabay baasha. Haddaanay balaaya jirin, war ma jiro, waayo barwaaqada dadku ma sheegaan bay dhahaan. Marka haddii innaga miidiyaheennii, TV-gii iyo website-kii iyo jariidadii ay idhaahdaan si aad war xasaasi u hesho balaayadun sheeg. Iminka waxaa la soo baxeen tobagyada war xasaasi ah, war deg dega, roob baa da-ay maaha, nimcaad qoratay maaha, hebelo halkaa iyo waxaa yidhi. Markaa laftiinu ilan ummaddii baa daawatee, kor u qaado xagga khayrka badiya. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Idris Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Hargeysa.